Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwoodu waaweyn ee Garmaal TV idii heystana. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabay dalabkii ra-iisul wasaare Roble. Haddaba deeq gargaar ah oo Imaaraadka Carabta soo gaarsiiy Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa sida dowladda Soomaaliya u maarey doonto. Wararka kale waxaa ka mid ah malxiiska xalmiya mise waa xaraash? Waa warbixin aan diiradda ku saari doono doorashada ka socota Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa digno cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya oo abaare aad u daran laga soo tabinayo gudaha Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah dhalinyaro ku sugan degmo ka tirsan Muqdisho oo dil loogu hanjabay. Waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabay dalabkii ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmiga ka bixisay dalabkii u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib booqasho uu dhowaan ku tegay magaalada Abu Dhabi, isagoo ka codsaday gargaar bini'aadinimo. Imaaraadka ayaa ka jawaabay dalabkii Rooble ayaa Soomaaliya usoo dirtay diyaarad sidii gargaar, taasoo maanta soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaara, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee saameysay abaarta ku dhufatay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran gurmadka abaaraha, ayaa deeqda gargaarka kula wareegtay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu mahadcelisay dowladda Imaaraadka gargaarka ee Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaaleysan. Waa gargaarkii labaad ee Imaaraadka soo gaarsiiyey Soomaaliya, waxayna 10-kii bishan lasoo dhaafay Janaayo markuu Rooble garoonka kula wareegay deeq gargaara oo ka timid Abu Dhabi, kadibna raaligelin ka siiyey Imaaraadka Carabta lacagtii laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, diyaaradda maanta ka timid dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa daba socotay safar dhowaan Rooble ku tegay waddankaas, isagoo madaxda sare iyo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa dhalinyaro ku sugan degmo ka tirsan Muqdisho oo dili loogu hanjabay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa digno culus u diray dadka amni darada ka wada degmada, isagoo sheegay in xabsiyo u taxaabi doon dhalinyaro badan oo koox koox iskugu xidhan oo ciyaal weeraa, kuwaas dhibaato ku haya dadka deegaanka. Gudoomiyaha Abshir ayaa sidoo kale sheegay in degmadiisan joogay Al-Shabaab, hase yeeshee jiraan rag ayagoo isku dhigay inay kooxdaas ay ka tirsan yihiin oo baadad ka qaada. Abshir Kaaraan ayaa wuxuu yidhi: ragga amni darada ka wada degmada ee Al-Shabaabka matalaya meesha ma jooga Al-Shabaab, ciddii aan ku aragno waa dil toogashaa, maxkamad ayaana horgoodi doonaa, ciidaynta uu galan ayaa lagu fuli doonaa. Wuxuusan ahayn ayuu iska dhigay oo dhiig uusan banaysan karin ayuu banaystay, ayuu yidhi Abshir Kaaraan oo mar hadlayey. Ragga Kaaraan ku nool ee lasoo dhuumanaya jawaanada bastooradaha waxaan u naqaanaa ka qaatayaal, meelaha ay ku nool yihiinna waan ognahay, waana ka daba taagannahay, guryaha ayaana usoo geli doonaa, ayuu hadalka sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu waalidiinta degmada Kaaraan ka dalbaday inay ogaadaan wiilashooda si aysan hadhow lama filaan uga noqon markay soo qabtaan iyagoo ku jira faalida ku ah amniga. Abshir ayaa wuxuu yidhi: cid walboo ka fiirso cunugaada, ogow, ka warqab oo cesho. Beri markaan soo qabanno waxaa calaysaa, marka waxaan leenahay aabe iyo hooyo, carruurta dhashay cesho, gacanta ku qabso, kana warhaay. Ugu dambeyntii wuxuu dadka deegaanka ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan amniga si meesha looga saaro falalka amni darada degmada Kaaraan, ayna iska wada kaashadaan sida looga shaqeyn lahaa amniga guud ee degmada Kaaraan. Hadalka ayaa imaanaya xilli degmada si weyn ugu soo laabtay falal amni darra iyo dhac loo geysto shacabka, iyadoo dhowr jirna howlgal ciidamada amniga sameeyeen degmada lagu sheegay in lagu soo qabtay tiradada oo u badnaa dhalinyaro. Markaana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa Qaramada Midoobay ayaa digni cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin cusub iyo digni ka soo saaray xaaladda cakineed Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameysay dad lagu qiyaasay ilaa 4.3 milyan oo qof, kuwaasoo haatan u baahan gurmad deg dega. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in abaarta ay sii kordhayso ay keentay in ilaa 271,000 oo qof ay ka tagaan guryahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo cunno. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay ayaa intaas ku dartay in roobabkii la filayay oo aan di'in ugana sii darayso xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, iyadoo xilli roobaadka soo socda aan la filaynin in ilaa bisha Abril 2022 Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in abaarta ay sii xoogsato, iyadoo Soomaaliya wajahayso khatar ah in xilli roobaadka afraad oo xiriir ah Uu baaqdo horaan sanadkan ku jirno 2022-da. Ugu dambeyn, hay'adda Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in maalgelin dheeri ah si degdeg looga baahan yahay Soomaaliya, taasoo loogu talagalay qorshaha ka jawaabidda bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Xaaladda dalka ayaa haatan mid adag, waxaana abaaraha kusoo aadaysaa xilli Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur ah oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Garmaal TV. Malxiis xal miya mise waa xaraash? Soomaaliya waxaa haatan ka socda doorasho loogu magac daray mid dadban, taasoo lagu soo xulayo xubnaha golaha shacabka, iyadoo uu jiraan khalado laga soo warinayo hanaanka doorashada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa sheeko laga diyaariyay doorashada, gaar ahaan riwaayadda Guuxa Dadweynaha oo ay ku jiraan jiliyaal caan ah oo si dhaba u matalayay qaabkay ku socota doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sheekadan ayaa soo koobaysa nuxurka doorashada, waxaana faham badan ka bixinaysa sida u socoto doorashada, gaar ahaan boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka. Inta badan waxay jilayaashu diiradda saarayeen tartanka musharaxiinta, ergada iyo waxaa xiisabeel ku riday doorashada socota. Cabdiqaadir Aabbaha oo ka mid ah jilayaasha caanka islamarkaana darweyn ka lahaa riwaayadda kuna matalaya dhanka iskudubaridka ergada, isagoo u dhexeeyay musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada, ayaa ku gorgortamaya inuu keenayo erga aan ahayn tambeesha kursiga, kuna raba qiimo aada u jaban. Malxiis lacag la-aan ayaa raba, qiimo jaban inuu ku soo baxo yaa doonaya? Xildhibaan aad lacag la-aan ku helayso, laakiin qiimo jaban lacag yar ayaa dhiibaysa, ayuu yidhi Cabdiqaadir Aabbaha oo ka mid ahaa jilayaasha sheekada. Sidoo kale riwaayadda ayaa waxaa kasoo muuqday koox kale oo iskugu jira gabdho iyo wiilal mataliya ergada waxaa dooranaysa, kuwaasoo hal goob la isugu keenay si u codayaan, waxayna qariyeen magacyadooda saxda iyagoo loogu yeeray magacyo kale oo been abuura, sida Xuseen Cabdi Isaaq, Buuxo Balaaq Xuseen, Khadiijo Cabdiyo Burdulle, Safiye Idil Jawaan iyo Xuseen Barood Muruuq, taasoo looga jeedo sida ergada doorashada u badasheen magacyadooda una qariyeen wejiyadooda. Dhinaca kale, waxaa riwaayadda ka dhashay falcelin xoog leh, iyadoo dadweyne fara badan ay ka aragti dhiibteen iyagoo isbarbardhigaya sheekada iyo doorashada. Dadka kommentiyada soo qora waxaa ka mid ahay: "Waatan ta haddayna haysato, allow nabad noo keen," ayuu yidhi Cabdiqaadir Xasan Baarow oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha Facebooka ee ka falceliyay sheekada. Sharmaake Axmed oo sidoo kale ka mid ahaa dhalinyarada ka aragti dhiibtay sheekada ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay sida haatan u socota doorashada, wuxuuna sheegay inay tanaawaceyso mustaqbalka dalkeena iyo jiilka dambe. Waa wax lagu xumaada runtii, waayo waa xaqiiqda dalkeena ka jirta, mustaqbalka dalkeena iyo jiilka dambe sidaan lagu afduubto. Allow waddan noo hagaaji oo adduunka nala tartansi, ayuu yidhi Sharmaake qoraal uu kusoo dhigay baraha bulshada. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.